Nabadgelyo daray sitaan, waxay sitaan caafimaad xumay sitaan, waxay sitaan khalaankhal dhaqaale amaba ay abuuri karaan. Waxaan doonayaa arrin ku saabsan mabaadi'da Rajo oo runtii qiimo fara badan annaga noole, oo ay maalin dhoweed guddiga dowladda hoose ee ammaanka, ayaan filaya inuu magacoodu ahaayee, shir ay ka galeen ay ku soo saareen qodobada immigrationka, qodob ka mid ah oo qodob annaga muhiim jiddan noo ah, maadaama aan nahay urur conservative oo isagu had iyo jeer ku dadaala ilaalinta qarannimada iyo xoojinteeda. Shirkaa ka soo baxay dowladda hoose, xubnaheedu, xildhibaanada oo maayarku hogaaminayo, ay ku go'aamiyeen arrimo dhowr ah oo aanu markii dambena dareen aragnay ka falcelin aan saxsanayn dadka qaar ay u fahmeen. Waxaan jeclaysanay annagu inaanu taageero siino qodobkaas soo baxay oo ah in dadkeennu ay dhug u yeeshaan dadka dalkooda kusoo badanaya. Taasi waa lexjeclo guud, waa mid loo baahan yahay inaynu immigrationkeenna iyo shaqooyinkeenna dadka soo gelaya xuduudaha kasoo tallaabaya aynu si xoog le u eegno. Qodob ka mid a qodobada Raja ee aada iyo aada u tarkiisinayso oo runtii nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka dalkan ku xidhan. Dadku waxay sitaan nabadgelyo daray sitaan, waxay sitaan caafimaad xumay sitaan, waxay sitaan khalaankhal dhaqaale amaba ay abuuri karaan oo dee haddaba aynu aragnaa. Soomaalida waxay tirahda geed walba in gubta waa hoos taallaa. Dhib inagu filan haddaynu qaranka Somaliland nahay, Jamhuuriyadda Somaliland, dee waynu haysanaa. Haddaynu albaabada iyo daaqadahaba u furno dad kala duwan oo micnahoodu aanay ahayn inay wax kusoo biirinayaan dalka ee ay tahay uun inay culayskii culays ku kordhinayaan, dee tala inaga doonaysaa, talo mustaqbal bay inaga doonaysaa. Adduunku dee wuu ku xisaabtamaa dadka soo gelaya, tiradooda, noocyadooda, waxa ay sidaan sharya kheyr. Dadku dee dunidu ku xisaabtamaan. Meel wada furan oo albaabadeedu furan yihiin oo daaqadeedu furan yihiin oo cid walba soo gelayso oo cid walba ka adeeganayso oo cid walba ay xilligay doonto iyo meeshay doonto marayso, dee dunida meel kama jirto. Marka annagu Rajo ahaan waxaanu aaminsannahay arrinkaa isagaa in aada loo adkeeyo. Masaakiinta guud ahaan wax la siiyaa way fiican tahay, laakiin xaqul jaar marka laga hadlayo, dee kan muwaadinka abaa u sii mudan inaad dhug u yeelato ood had iyo jeer aad ka warhayso. Annagu program baanu leenahay Maskiin Kalkaal la yidhaahdo, oonu aaminsannahay in baahida lagaga bixi karo, baahida maxalliga ah oo odhanaysa 50kii guri, 40kii guriba intii jaara inay sameeyaan police station ay ku ururiyaan raashinka ay bishii soo qaataan, qayb ka mida ay dhigaan si inta dhexdooda ku nool ay u siiyaan. Taa waanu boorinaynaa. Tan kale waxaanu boorinaynaa in ay isu naxariistaan muwaadiniintu. Xaalad adag baa lagu jiraa, sicir bar baa lagu jiraa, dhaqaalihii hoos u dhacay baa lagu jiraa, dunidoo dhan baa yaaban. Inay jaarku iska warhayo oo nin walba ninka jaarkiisa ah muxuu ku baryey, taana laiska warhayo. Waanu boorinaynaa, waanu taageeraynaa. Waxaanu adkeynaynaa oonu carab ku adkeynaynaa dadka soo galootiga ah in dalka wax nafci leh aan u hayn dhib mooyaane, in aad iyo aad aynu siyaasad uga yeelanno oo arrinka.